Xildhibaankii aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Bishaaro weyn baa runtii ku jira. Naftaada ka qaad intaad adduunyada joogto, naftaadana usii qaad. Waa furihii jannada oo qof kastaba la leeyahay gacanta ku qabso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Ilahay baa subxana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Weli waxay noo socda kelmadihii iyo baaqyadii aynu u diraynay bulshada ee ku saabsanaa masaajidka Naafic. Masaajidkan oo ku yaalla, sidii aynu horeba uga warannay, xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacan Libaax, gaar ahaan waddada iskuulka Imaaraadka ee sayradda tagta, waddada halbowlaha ah ee muuqaaladeeda aad daawateen ee isku xidha afartaa degmo ee Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxaa saaka Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddii nagu soo booqday masaajidka Naafic oo nala jooga xildhibaankii aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Xildhibaanka oo ah xildhibaankayagii, xildhibaankii degmada iyo xildhibaankii qarankaba, waxaa runtii uu soo indheindheeyey howlaha masaajidka iyo siday u socdaan. Waxaana idamka Ilaahay subxana wa tacaala sidii culimmadii waaweyneed bay nagala qayb qaateen uu ka qayb qaadanaya baaqi loo direeyey bulshada. Waxaan leenahay kusoo dhowow, xildhibaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Guddida masaajidka Naafic ee maamulaysa dhismihiisa, mas-uulkana ka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Marka xigta, waxaanu ku jirnaa bilo aada u barakaysan. Baaqaynu waxa weeyaan inaynu isku boorinno si beydka Ilaahay aanu dhismihiisa u dhammaystiri lahayn. Bishaaro weyn baa runtii ku jira. Waxaynu u baahi qabnaanaa marka bishaarada laga yimaado waa in dhammaanteen aynu galnaa janno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheego bishaare inoo ah qofka beyd Ilaahay dartii u dhisaa in isagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada mid la mid ah oo ka qiimo badan uu uga dhisayo. Baahideennu waa inaynu Ilaahay raallaanshihiisa iyo jannadiisa helnaa, buyuud barakaysan oo qurux badan oonu ku barwaaqownana jannada aynu ku dhex yeelanno. Marka baaqaynu waxa weeyaan naftaada ka qaad intaad adduunyada joogto, naftaadana usii qaad. Waxaynu isu boorinaynaa marka qofkii waalidkii wanaag la jecel ee doonaya inuu wax la qabto, qofkii runtii doonaya awlaaddiisa iyo qofkii doonaya inuu oryihiisa iyo qofkii doonaya akhradiisa iyo adduunkiisuba inuu liibaano. Liibaanta adduunyata aakhiraba waxay ku jirtaa Ilaahay beydkiisa oynu hareer istaagno. Markaa baahi weyn baada deegaankan ka taagan, waanan runtii ku faraxsanahay in buqcadii ugu istiraatiijisanayd ee xaafadan masaajidkani laga bineeyo oo mas-uuliyad gaara ay iska saaraan odayaasha deegaanka iyo culimada iyo Xamsoo runtii hormood ku ah khayrka. Ilaahayna ikhlaas camalka ah inoogu badhax yeelo, Allah inaga aqbalo dhammaanteen ooynu inagu bilaabayno iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee daafaha dunida kala joogta daawanaysa muuqaalkanba. Waxaan ugu baaqaynaa inay qasnadaha ay sii buuxsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax sii dhigtaan. Waxaa ku jirtaa faa'iido weyn. In tansurullah yansurukum wayusabbit aqdaamakum. Ilaahay gargaar inoogama baahnee, gargaarka layna leeyahay u gargaaro waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay haddaad u gargaartana, waxa Ilaahay uu badiil kaaga dhigayaa barwaaqooyin fara badan oo aanad filayn. Marka waa furihii jannada oo qof kastaba la leeyahay gacanta ku qabso. Ilaahay kuwii jannada galaha inaga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo wada aqbalo. Waa khayr aynu isku boorinayno, aynu binayno masaajidka oo aan rajaynayo deg deg inuu dhammaan doono. Hadda qalabkii oo dhani waa yaallaa, laakiin kharashkii gacanta ayaa aanu baadi goobaynaa. Ilaa intuu dhammaanayana waanu berber istaagsanaanaynaa.
Meel kasta waanu la gelaynaa guddida, diyaarna waanu nahay, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan wanaag kaga doonayno. Ilaahayna haynoo wada aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga subxaana wa tacaala. Xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Runtii wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Intaa yar waxaanu dhammaan dadka ka codsanaynaa, wax kasta, wax kasta waxaanu u baahannahay inaad naga gacan qabataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka intaan joogno waa kumeelgaadh. Guri yaroo in yaroo kumeelgaadha baynu dhisnaa, aynu intaasoo guri ka dhisannaa. Aakhira waxa weeye waa berman. Kii bermanka ahaa ayaa la doonayaa inaad dhisataan oo kan temporary-ga intaad ka dhex qaadaan aad berman ka dhigataan oo bermanka u dirataan. Kaasaa inoo bermana. 60 sano, 70 sanaad ku noolaanaysa, halka waad ka tegaysaa. Barsakha markaad gasho ee qabriga aad gasho, inaad ku noolaan doonto war looma hayo. Qiyaamaha ayaa inoogu xigtoo bermankii aad gelayso. Marka bermankaynu sii dhisanayna insha Allahu tacaala, aynu dadaalo intaa yar aynu insha Allahu tacaala dhammaantiinba aynu ka wada qayb qaadano. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.